Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan iyo weliba uusa faahfaahin gudbiyey dhacdo afduube oo dhowaan doonwadi mukhaadaraad linka jeysi deegaana ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Afhayeenka oo warteelada kuladowahi magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka badda Soomaaliyeed, weliba sheegay in 8-dii Maarsa antaan dhexayta xeebaha Afuun iyo Eyl ee gobolka Bari ka afduubaday doonwadi walyaabo mukhaadaraad ah. Weliba uu sheegay afhayeenka in doontu iswadin aquudo dhalada dalka Yemen iyo saddex qof oo Soomaaliya, balse ay iskhilaafeen markii uu hadeereen xeebo Soomaaliya, intaas kureedna iyo afduubdan doon saddexaad ee lan Soomaaliya. Saasaata weliba hadalsha intaasay ku daray in ciidamada ilaalada xeebo Soomaaliya iyo ka daba jiraan, walina uu sheegay in ragiyo wadeen doontiyo aan gudbeen badweynta Hindiya. Koldamba afhayeen Cabdifataax weliba uuse sheegay in xilligan Soomaaliya iyo ankajaran wal burcadbadeeda, usoona beeniyay wararka laku qoray baro bulshada ee ku saabsan burcadbadeeda.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marin biyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katrobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiineeyey gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna ka soo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sano oo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marin biyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaliyeed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca, kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha, dabagalkoodii warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warkaha kubahi taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ah ku beegama xidhi dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dagaalka jaran walyaabo qalbiga bedelow, balse weliba meelo badan oo dalka ku mid ee la kagelyahay walyaabo qalbiga bedelow. Maxamed Faransa, wartalka Arlaadi, Muqdisho.